Adeero gacale, gabadha naayaha ku haynin adiga iska dhaafay naagnimadeede ee bal labadaada daqiiqo ku hadal. Hal nus daqiiqaan kugu daraynaa, laba iyo bar ku hadal. Haddaa mar dambe naayaana tiraahdidna dee meesha waa hoosaan kuu dejinaynaa. Raalli anaga ahaane. What is wrong with you, man?
Waxay ahayd qodobka labaad.
Waa ka dhamaatay 2 daqiiqii barkii.
Adeero, iga aamo, bilaahi caleyk, iga aamo.
Ma haysaa time keeping meesha waqtigaan qabsanoonaa moogtahay 2 minutes and a half aa qabsatay. Hadalka waxaa bilowday 3:13, hadda 3:17 waaye, 4 minutes almost hadlaysaa.
Adeer, ummadaan la mid ahay. Adeer, ummadaan la mid ahay. Midda kale waxa weeye Somaliland
Ah, maya, 2 minutes and a half waa dhamaatay, annagana siiyey marka mayga.
Somaliland baan ku soo gabagabinay. Somaliland territory bay leedahay. Dunida qaybisay. Carabtu carab un bay ahayd, laakiin waaliyey ahayd. 22 dal baa laga dhigay, Ingiriis baa ka dhigay. Africa Faransiis iyo Ingiriis baa qaybiyey. Waxii lagu qaybiyey may Somaliland maabkeeda caalamka waa laga yaqaanaa, laakiin indoor games unbay leedahay, outdoor games ma laha. Wixii Somaliland, magaca Somaliland wixii ka hooseeya ee dastuurkeeda ka hooseeya waa laga wada hadli karaa, laakiin outdoor games naya naya
Adeer, ha adeer, ha adeer, ha adeer.
naanagaya
Adeer, maxaa u dhahay kuwa hadlay waa u jeedaa respectigaas ma uu mudnee
Adeer,
naade ma dhamaysaa?
hoos deji.
Ha adeer, fiiri adeer, maya, sug adeer, adeer fiiri, adeer, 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 waxaan fiiri adeer, fiiri adeer, imaqal meeshaan inta historyga Somaliland.
Yaa ma dhamay naa ma dhamaysaa? Wartay naya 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 nayaadaad keenaysaa malaha nayaadaad.
Xamdi.
Okay, waa ka xumahay inaan mute ku saaro adeer, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego spaceka ma ahan spaceka lagu bartay historyga Somaliland. Soomaali badan ayaa meesha joogto. Anagu topicgeena waxaa weeye Soomaali oo dhan ma heshiini karaan mise ma heshiini karaan. So and opinionkaaga waa dhiiban kartaa. Haddaad leedahay Somaliland ma rabta inay la heshiiso Soomaaliya, doodaas waa dhiibani kartaa, laakiin historyga Somaliland qof kasta wuu akhrisan karaa, buugag way jiraan. And marka waa mahadsan tahay. Ee topicga maxaa ka leedahay?
Xabiibi, tobaga waxaan ka leeyahay Somaliland laba game wada lahaa, outdoor games iyo indoor games ma wada lahaa. Xuduuday leedahay. Magaca Somaliland iyo dastuurkeeda wixii ka hooseeya waa lagu ciyaari karaa, waa laga wada hadli karaa, waa lagu doodi karaa, laakiin outdoor ma laha. Jigjigaa Somaliland loogu shiraya sidaan ka baxo, aan ka baxadaro.
I'm here, Gregory.
Somaliland Masar baa loogu shireeyo. Waxaas Somaliland waa Somaliland. Somaliland wixii magaceeda ka hooseeya ee dastuurkeeda ka hooseeya waa laga wada hadli karaa. Wixii kale waa Somaliland.
Waaye Kaahinow, Kaahinow, aad baa umahadsan.
Halkan waxaan ka salaamaya nin baan halkan ka salaamaya
Okay, haye, haye, haye.
Salaanta haysanayo annaga meesha khudbad ma rabnee.
Gregory, King of Sanaag is here, King of Sanaag.
Warya, warya, warya.
War heedhe, rag waaweyn baa tihiin, Ilaahay ka cabsada, madaxana xanuunjinina.
Okay.
Ee dad badana, dad qaadanoo dhiig kar qaba meesha isaga jiro. Waxaan dhegeysanayo stressa ku ridina. Tartiib, calm yourself down. Haddii aad boogatay, hoos u deg.
Ah, Kaahin, Kaahin wuu dhameeyey. By the way, Farxiyo.
Sacdiyo Kaahin hadduu dhameeyey, Sacdiyaan siinaynaa.
Sug, Sacdiya maanta dhan baan u dhiibaynaa, laakiin one second.
Axmed haddaa soo gashay, aamus.
Dr. Ahmed ma yara sharafnaa, the Ethiopian journalist.
Why we shut why Why lagu sharafaa?
No why? Maxaan u sharfayna hadduu soo gale?
Why? Why?
No, okay, let me introduce him.
Sharaftiisa waa maxay?
Why? Just let me introduce him.
Excuse me.
Hello, hello, no. Why introduce garayna?
Let me No, no, let me just introduce him without giving it to him.
Excuse me, excuse me. Gregory, waa aad daran tahay ya.
Ah,
Muxuu yahay ninka? Anyway, dadka bini'aadanka meesha
he's a prominent journalist.
Waa amxaar Soomaali iska dhigaayo.
We don't care.
Sacdiyo, ku soco.
We don't care. Sadia, go ahead.
He's a politician from Ethiopian government.
Xamdi, motionaa lagaa keenaa
Adeer waxa weeye,
So,
Gorgori.
adeer waxa weeye, adeer waxa weeye,
marka he.
Labadaa nin.
Warya Ahmed, we don't care, okay? We have a rule here. People are raising their hands. You just came here now, so please,
Adeer waan ka baxaya. Maca salaama, waan salaamayaa.
ha, مع السلامة adeer
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
waa salaaman tahay. Haya adeer, haya adeer.
Rag waaweyn baa ku jira. Nin aad aan u jeclahay baa isna meesha ku jira.
Warheedhama waa ku baryaa dayacle nooga baxa, khayr Allah ku siiye, salaadaada bis naga dheh.
Nin Hirad la yidhahdo 5 milyan oo sirdoona xukuumaa ku jira.
Yaa muslimiin.
Naa adu maxaad la qaynaysaa maanta oo dhan baanu nayaada kuhaynama nayaadaad keenaysaa.
No, ninkan weyn oo xoogaa aan boolaydka ahayn meeshaan intuu hadli lahaa waa hadaliyey, ma hadalnaa mase meeshaan waxaa u
Anyway.
Ku soco Sacdiyo, Sacdiyo, ku soco, ku soco, ku soco, go for it.
furatay ah, Thank you and for your information, Gorigori, intaa qastay iyo intuu odagaas maanta dhan hadlayay 13 minutes ay raacsanay 3 haddeertaana 21 waaye. Intaas aan hadli doonaa, la soco, because adaa ogolaatay, ma ogtahay?
Waa mahadsan tahay Xamdi, Farxiyo, aada u mahadsan tihiin. Meeshaanayti ma ku qorno Somaliland, mana ku qorno Soomaali la kala jirooyo. Waxaa ku qoran mawduuc. Horta mawduuca dadka markay soo qabsadaan mayga ha loo sheego inay ku ekaadaan. Qofkii ka baxo, out of topic noqdo, ama ha laga dejiyo ama ha laga celiyo. Hadduu ka joogso waa in ha iska baxo, waayo dad waaweynaa nahay. Markii la isku imaado waa in wax la kala faa'iido waayo. Haddii laakiin ay hayacda noqoto ama oo sheekada iyo qosol loo furto, dee waqti lumin bay noqonaysaa. Haddaa eegtaan xaaladda ee dalkeena ku sugan yahayna, anigu ma arko inay mudan tahay intelligencegeena iyo maskaxdeena iyo caqligeena iyo garashadeena inaan ku lumino waxyaabihii caawa oo dhan laga hadlayo. Reconciliation of course waa u baahannahay. Runta inaan isku sheegno ma u baahannahay? Ha, grievances lama xallin karo ilaa iyo run aan isku sheegno, oo dadku waa inay horta ay qirtaan waxay qaladaadka ay kala galeen, ay isku sheegaan tabashooyinka ay kala qabaan oo calooshooda ku jira. Markay qirasho iyo calool furnaan timaado baa waxaa imaan karaa laba arrin: in la heshiiyo iyo in la iscafiyo. Heshiintu waa maxay? Heshiintu waxa waaye in inta laga wada hadlo wax lagu negotiate gareeyo oo la dhaho waxaan iyo waxaan aan kala qaadano. Wax kala qaadasho, wada hadal oo negotiation ku salaysan bay heshiintu ku timaadaa. Cafintuna waxay ka timaadaa in la dhaho: war wixii dhacay waa dhaceene, inta iscafinno, Ilaahay cafintuu jecel yahay, aan maxa hadda ka dambeeyo way forward ka fakarno. Oo wadamo badan baa ku guulaystay cafintaas, ay ka mid tahay Sierra Leone iyo Rwanda. Annagana diinteena islaamkaaba aad noo fartay, rasuulkana waa nagala dardaarmay. Waana ogtihiin nin saxaabi xataa aan ahayne, laakiin xilligii nebiga noolaabaa wuxuu ka mid ahaa dadkii rasuulka uu noo sheegay inay ahlu janno yihiin, just because markuu habeenkii seexanayo inuu ummadda dhan iska cafiyo, ciddii asiga wax ka gashay iyo ciddii uu yaqaanay, cidduusa aqooninba. Marka that's forgiveness darajada ay leedahay intaas waaya diinteennaa noo sheegtay. Laakiin dad aan diin Islaam haysan baa ku intifaacay inay gartaan inay forgivenessku tahay the best approach oo lagu xallin karo grievances iyo maaragtay colaado dad kala gaaray wax kala waxeeyey. We need to practice marka wixii diinteenna intana fartay, aan maanta oo dhan lugta lagu dheganaanin, xaa hore u soo dhacay aan loo dhihin. Waa hubaa inteenaan hadda nool ee percentage aad u yar baa maaragtay ku soo gaaray xilliyadaasay dhibka dhacay. 75% dadka maanta jooga soo dunida oo Soomaalida ah waa dad sheeko ku maqlay waxaan hadda laga wada sheekeynayo oo aan ku soo gaarin. Marka wax annaga naga horreeyey oo ani iyo adiga aanan isku dilin oo aanan isku dhicin oo aanan isku dhibaataynin inay waktigeenna iyo horumarkeenna naga hor istaagaan, anigu waxaan u arkaa doqonnimo tan ugu sarreysa. Doqonnimadaasta ugu sarreysa oo aan ku sugannahayna waxaan uga bixi karnaa inaan dhahno: war awoowayaasheen hadday qalad galeen, hadday hoog iyo ba'aan aan ka dhaxalnay, waxaan uga gudbi karnaa aniga iyo adigaa hadda maanta walaalaha awoowayaalaan noqon doonaa, ani adiga iyo ayoyooyin, ani iyo adiga. Marka ma waxaan noqonaa awoowayaasheen siday annaga waxaan ka dhaxalnay oo kale, oo hoogii ba'aanay dalkan kala burbursan aan dhaxalnay biyay ilmaheena naga dhaxli doonaan, base waxaan noqonaa awoowayaal iyo ayoyooyin fiican oo ilmahoodu ay ka dhaxlaan dal barwaaqo ah, horumar ah, midaysan, wax wada qabsada? Waayo waa inaan arki karno waxa aan haysano. Marka anigu intaa baan rabay inaan idin dhaho. Gori goriyo waxaan kugu cambaaraynayaa sida oo wax u maamushay spaceka iyo dadka aad leedahay dignitaries waaye. Bal Ilaahaan kugu dhaariyey, ninkii hadda meeshaan nagu qabsaday dignitary maashee yacni. Kii kaloo hadda aad tiri waxbaan introduce garaynayaa muusan ahayn ninka gabar Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midna aan karaamiin sharaf u haynin, maalin walba dadka Soomaaliyeed inuu caayo, ku xadgudbo cirdiga iyo sharafnimadii calanka Soomaaliyeed, mid kastuu yahayba, hadduu doono mid maamul goboleed ha ahaadee, muusan ninkaas ahayn. Dee ma ogtahay marna inta meel kaftan loo furto baa waxaa laisugu wacdaa saaxiibada yaroo qaaskaa, markaasaa la xifaaltamaa. Marna waa meel 100 qof iyo ka badan intay isugu imaato oo dad aqoon-yahanaa ay ku jiraan oo dad Soomaali xanuunkaha ay ku jiraan, oo waxaa laga sheekaystaa, caqligaa la shiilaa. Marka annaga intelligencegeena gorogoroyo caawa waa ku cayaartay, taana adaa xaalmarin ka bixin doona. Farxiyi Xamdina waa ku mahadsan yihiin say kuu celiyeen, ay kaaga qabteen waxa aad samaysay. Insha Allah waa soo celiyey mayga intii odaga oo ku dheeraada anna ka aarsanayay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sacdiye, waxa weeye de qofku waxa weeye lama sii push kareeyo over the edge. Ninkaasi sidii loo celin lagu lahaa Soomaali ma tihid, this and that. Anigu waxaan gartay horta, do you see the title of the page, I mean of the space?
Waa first ever. Weligiin Soomaali haddaad tidin, weligiin nima samayn this kind of a conference. Truth, the truth and reconciliation. Only South Africa iyo Rwanda ka dhacday. Caawa I giving you guys this space. In that spirit, I wanted to bring up Dr. Ahmed. Midda kalena waad u diideen xataa titlekii.
Ha, aniguna waa jooga Gregory, saacad baa gacantu ii taagnay.
Now if you give Dr. Ahmed, who ay Sacdiya kuu sheegtay inuu gabdhaha Soomaalida caayo oo calankeena caayo oo ummadeena
Anuu i caayo personally, anaa hadda
I
aniga naftirkayga caaye I
Gorigori ku sheegaya, anuu i caayo, maxaa ka samaynaya marka?
Maya, ninkaas.
aniga ka mas-uula, anaa
Gorigoriyow,
now choose.
damiinada maxkamad.
Gergeriyow
No, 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 excuse me,
Gorigoriyow, anuu
There is no excuse. Anaa ka mas-uula wax la dhaho ma jiro meeshan kama hadlayo.
ninkaasayto. Ha.
Axmed, raalliyaa naga hanay, meel kale ha kaala sheekaystaa bo.
Exactly, thank you, thank you. Mideeda kale, aarka ninka la dhahaayo and maanta dhan buu ku jiray, mar buu dhacay, haddana wuu soo laabtay. Please hala siiyo aarka hadal.
Ha, anugu waxaan odhan lahaa un horta first of all, asalaamu calaykum all. Waxaan odhan lahaa un reconciliation la sheegayo, dadkii soo arkay markii Hargeysa lagu soo noqday, Burco lagu soo noqday, Berbera lagu soo noqday, markay arkeen aqaladoodii, profile picturekayga sidaas u ekaa. Marka to say to us now iska ilaawo oo soo noqda, it's not going to be possible. And also the Mukhtar guy is a fraud. That's why we will never, never, ever unite again.
All right, thank you. Marka Mukhtaar baa xaq u leh inuu u jawaabo.
Ha, maya, anigu uma jawaabayo, uma jawaabo. Runtii dhibaatada waxa weeye
Gerigeriyow, Mukhtaar anaa ku xiga, waa wareegii labaad.
Aha.
Ha ha, adaa ku xiga Bashiiro.
Ha. Intii Gregory, before that, and dad badan baa meeshan soo dhigaya wax and messagekooda iisoo dira baan iri, maadaama dad badan ay rabaan inay hadlaan. Haddii oo aad hadli karin, please DM-ka iisoo dira, anaa idin akhrinayo. This person, Isaias acuudu bila Afwerki, okay, and wuxuu dhahay, and SNM doesn't want the truth and reconciliation because they have no evidence for their claims, while Somalia has the claim of SNM being a terrorist organization before the UN. The last 20 years, they refused it, and subsequent meetings after had a precondition of recognition attached to it. So Somalia stopped talking to SNM in Hargeisa.
But horta, first of all, Hamdi, yeah.
Ninkan wuxuu leeyahay and markii
Oo waxay Eritriyaanka Soomaalida u garnaqaya.
Aba Xamdi, raalli naga aho.
So one second though,
Eritreyaankan annaga afaarahayna maxaa soo geliyey?
Maya, magaca Eritreanka ma iska
because
Meeshiis ha joogo.
wataa mise Soomaali miya?
Maya, waa
no,
Se walahi Eritrean waaye.
Eritreyan eeyaha naga tagay dhaaf.
Okay, iga raali noqda, iga raali noqda.
no, the other thing, Hamdi, he has the name of the president of Eritrea, Isaias Afwerki. So yeah, that
Ha, okay, dad badan baa magacyo kala qaadi soo qaatay.
Laakiin Gregory
kala duwan.
De Soomaali baan u malaynaya.
Axmedna Ethoobiyaanima lagu diiday, kana Eritreanima maseejkiisa lagu aqtigeetiyey, suurtagal ma aha.
Maya, Soomaali baan u malaynaya walaal.
Come on, man.
Gerigeriyow, waxay raadin ka dhex galo ninkaas Eritreanka Afuwarkii waa ninka aniga caaya, waa ninka dagaalku nagala dhexeeya, agaami waaye.
Ma Bashiirow.
Ha
Waa oo ma fahanteen?
ha ha.
Marka waqti ha lay siiyo.
Ha, Bashiirow, haye, waa ku siinanaa. Horta waxaan usoo qabsaday anigu
Kaahin and Mukhtaar si walaal Kaahin, why aad DM-ka caayda igu soo diraysaa Kaahin? Ilaahay ka baq walaal.
Subhanallah. Yeah, that's wrong.
Mukhtaar, go ahead walaal.
Waxaan dhaqankaasi leeyihin, wuxuu dhaqan markay kulaato waxaas yaqaaniin oo ummadinka har ku
War adiga reeb.
Xamdaay, xaal qaado walaal, xaal qaado oo ka soco
Mukhtarow, in adeer
de ma sug farxiye,
soco.
Mukhtarow, Mukhtaar walaal gacali, Xamdi iyadaa iska celinaysa, adiga reebtigaa ka xishow.
ma sug ma anigu ana
Mukhtarow, naftaada u hadal inaadeer adigu waa dhaqan xunta aad waad la mid tahay, laakiin annagaa raalli gelinay.
meesha reeb. Ha ha, maya, anigu
Xamda, raalli ahow. Mukhtaarba waa caaya hablaha u aad buu u caayaa, markaa kama duwanay, raalli ahow inaadeer adigu doodaada u wado, Mukhtarow.
Niyo ninka reer abtigii sidaa u caynaya ka warrama.
Ibraahim sug.
Waryaa Mukhtar, ku soco.
Warniyo hada
Yaa yidhi Mukhtaar baa reer abti loo yahay, suka maalin kale reer kale sheeganayay.
Garagariyo ma ihi anigu ya ma ihi, waxba ima tiidinayso miyo. Meesha markaas waxaa la imaanaysaan kaar waxa weeye suqaar iyo abtinimo iyo meesha waa doodaynaa ma gaxjis annaga waxaa noo imaanina dad jilicsan baa tihiin.
War suqaarka adigu ma qalantideeniyo abtinimadaada maba rabnaba ee inaad edab u yeelo.
War maaha muud, war muud gal yahow. War adar haye, muud gal, muud gal, muud gal, hiidkiisa gaarina. Horta waxaa dhibaato ah anugu markaan leeyahay waxaas yaqaanin, anugu kama hadlaya reer, laakiin waxaan ka hadlayaa this group baan ka hadlayaa. Oo hadda habluhuna waxa way ka qayliyeen odaygii weelaa lahaa naya naya kiiba haddana wax caayay. Marka anugu ninkaasaan ka hadlayaa, laakiin reer kama hadlayo. Midda kale farxiyo, doodaha noocana markaan ka hadlayo, runtii aad baan uga xumahay inaad waxa weeye ku dhex milanto dadka qaarkood. Intaa marka laga yimaado, horta garay oo spacekaaga inaan waxa weeye ka digtoonaano wey.
Weliba shakhsiyaadka anoo kala ahoo waxa weeye dadka Ilaahay sharafta siiyey iyo Sacdiye Cilmi iyo Rabadaan iyo dad badan oo meeshan jooga, spacekana waxa weeye spacekaaga, sababtoo ah dadka aad ka dhigayso ee buunbuuninayso naguma cusba annaga. Dadkana hadday meelaha ka yimaadeen, Club House iyo meelaha, annagu halkan baanu degannahay ilaa maalintii meeshan uu soo baxay spaceyadu, halkan baanu waa las yaqaanaa. Adna waxa weye waa nala deganta. Waa kaaga mahad celinaynaa spaceka aad noo qabatay, saacadaha badan aad noo haysay. Laakiin aniga doodayda xalaasha ah ee waxaqa ku taagan inaad marba ii hoos geliso abti baa lagu yahay aamu, that's shame, man. Shame on you, Gregory, shame on you. Intaa markaan ka soo gudbo, horta waxaan idiin sheegayaa ciyaalkan dhibaataysanoo runtii lagu soo koriyey waxa la yidhahda qaran Somaliland la yidhahdaa jira. Ilmuhu hadduuna weligii Hargeysa meel la ka aadin ama Berbera ama Gabiley iyo Burco, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda qaran Somaliland inuu jiro. Waa sababta aanu hadda Laascaanood aanu doonayno markay arka, yani bal hadda galata waddada fiiriya, the whole city. Hadda Laascaanood marka laga hadlayo waa big city wey. Gebi ahaanba waxay noqotay calankii Khaatumaya, calankii buluuga ahaa. Ciidamada amniga sugaya ciidamadii rec wey, waa beentayba, ciidamadii deegaanka wey. Marka waa sababta aanu doonayno inay u ogaadaan. Keliya waxaan doonaya anigu inaan ku soo celiyo, bahashani maaha jacaylla, maaha nacaybna maaha. Waxani waa qadiyado aynu isku haynaa. Qadiyadda aynu isku haynaa waxa weeye mid aad Soomaali o dhan isku haysaan wey. Annagoo keliya maaha, reisiyo keliya maaha, Soomaali o dhan baad isku haysaan. Qarankii Soomaaliya ama qarankeenna Soomaaliya ayaa waxaad doonaysaa inaad kala goysaan. Soomaalina waxay diidan tahay lamber 7-kaa inta yaree ku soo hadhay dhulkii kaleba gacan kuma hayne oo lamber 7-kan mid ogaada. Markaynu ka hadlayno Soomaaliya, we talking about Somalia, we're not talking about NFD and Djibouti iyo kuwan waxa weeye Soomaali Galbeed. Soomaaliya markaynu ka hadlayno waxaa ku jira Hargeysiya, Burco. Horta aan isla fahanno. Eeg iminka gabadha inaabtida ee manaa haddeer baan garo garo ku dhiba Garxajis baa markaasi ma aqaan. Anna hoostaan ka weydiiyo, waxay ku timay Somalilander maaha. Eeg waxaas, eeg moogtahay waxa Somalilander bay ku leeyihin. Adeer, aniguna Khaatumalander baan.
War Mukhtaarow, dhaqanka ragga Soomaalida maaha in hablaha qabiilkooda hadda la weydiiyo.
War maaha, waa weydiinanaa sugu. Adigu reer baadiyaa tahay, adigu haddaa soo gashay. Anigu say wallahi baan nahay.
Mukhtaar, soo gabagabay in adeer.
Dad ka timi weliba taraaglaa ogow.
Waan soo gabagabaynaya Yusuf, waan soo gabagabaynaya. Marka akhyaare, waxaad samaynaysaan horta doodii daciifka ahayd oo ahayd waxbaa la kala goynayaa, annagaa soo afjaray. Reisi baa soo afjaray, Laascanood baa soo afjartay. Laascanoodna waxaa ku xigoo nagastiya gobolka leeyaha Awdal iyo Salal ama Saylac iyo Awdal in hawshooda la galo haddii Ilaahay ka dhigo as soon as possible. Intaa marka laga gudbo, waxaa kusii xiga beelahan ku dhex dulman beeshan Isaaq oo Garagoriya uu ka mid yahay reerkooda, yana inaanu garab ku siino saldhigyo, inaanu siino saldhigyo ay ka weeraraan. Waxaan siinaynaa meelo ay xorriyaddooda ka soo ceshtaan.
Thank you, Mukhtar.
Ha, base baanu siinaynaa. Marka waxaas waa soo afjarmeen, arrintaas waa lagu kala tegey. Yaan la isaflagaadaynin, si wacan u dooda. Anigu waxa weeye waxaan leeyahay qof kastoo meeshan aynu wax iska nidhi, cafiyo musaamax. Nin waxaa anigu intiina igu cusub baan aqoonne, oday Soomaaliyeed baan ahay. Hablahana anigu waxa weeye waan difaaca, madaxay saaran yihiin. Kaftankuna waa furan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu calaykum, Gregory, laakiin adna waa ku
Thank you, Mukhtar. Sorry, I want to make an announcement. Raali anaga hanaysin. Hiirad oo aan weli hadlin baa 2 minute siinaynaa. Inta kale waa dad kusoo noqday. One one minute aan idin siinaynaa and we are about to close this down. Intiinaan aan caawa opportunity u helin inay kasoo qayb galaan, mataqaanaa, grievancekooda ay meeshan ka dhiibtaan. Insha Allah next Saturday baa idin qabanaynaa.
Farxi baa aada u mahadsan tahay.
Sorry, Hiirad, ku soco walaalo.
Baa aada u mahadsan tahay.
Hiirada waa 5 second adoo mahadsan. Farxiya, waxaan ilaaway hiirada aqoonyahan hiirada raalliga noqon.
Waxaan ilaaway garagariyow kala bar intiina meeshan joogtee Somalilandirnimada difaacda ama Dhulbahanta ama Warsangeli. Marka arrimaha yaynaan isula imaana mar dambe. Wada dhalashadu waa meesheeda iyo derisnimada iyo abtinimadu.
Thank you, thank you, thank you, Mukhtaaro.
Haye, ninkan Mukhtaar ba markuu doono hadlayaa inaan laga jawaabo walaal meen ahayn ila markuu doono qaadanaya microphone.
Labadaada daqiiqa way kaa dhamaatay, please ka bax. May waa opportunity waad helaysaa, Ibrahimow, aa adigana Isaaqa ku difaacdid one minute.
May walaal, meel haygaa dhicin, meel haygaa dhicin, Farxi.
Dhulbahantaha warkooda waa soo gudbisay. Mukhtaar. Mukhtarow, Dhulbahanta warkooda waa soo gudbisay, hoos u deg. Hiirad oo Soomaali ah iyo aniga asagaa isku meel ka nimaanay mogte baa hadlaaya 2 daqiiqo. Nimankiinaan reer waqooyi next Saturday, insha Allah.
Oo Mukhtaar halkuu ka yimid isaga hadduu Soomaaliya ka iman?
Somalilander waay.
Gregorio, it's my turn.
Halkaa waad ku gaftay.
Waa xilligaygii ani horta meeshaan adinkoo ku doodaya oo mayga isku qabsanayaan in badan idin dhegaysanayey.
Waa lay
Wareegaygii waxaa la soo gaaray Mukhtaar.
Adaa iskale, Bashiiro, 2 minute laakiin kusoo dhammaay.
Maya, anugu waa soo dhammaynayaa, anuguna danaan ka hadlayaa.
Bashir, raalli how, Bashir, raalli how, waad dhashay dhowr goor hadba. Hiirad baa
Maya, ma hadlin aniga, dhegayso. Mukhtaaraan ku xigay, waa soo wareegay maygu. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiisba hal ma siisaa la yidhi. Haddaana hadlin.
May, listen walaalo, Hiirad aan weli completely hadlin.
Maya, Farxiyaan Farxiyaan ku raacsanahay.
Let's give Hiirad a chance. Hiiradaan siinaynaa hadda.
Yes, exactly. Bashiir, waad hadashay, laakiin Hiraad muu hadlin ilaa caawa uu soo galay fartuu taaganaya.
Iyo weliba waad ku xigi doontaa,
Walaahi
Mana uu
Bashiiro.
Hilaad kadib kayuu imaaday, gacanta taagtay.
Hiraad baad ku xigi doontaa.
Aniga anoo hadlaya waktigaa ka soo wareega. Mukhtaar war badanna meli, hadalkuna faa'iidadiisaan aqaanaa. Hadduu falaad iska yahayna dee waxa weeye, waxaa la yidhi gabay wuxuu habboon yahay markaad gogoldhig haysaaye, gari waxay habboon tahay markii guudka loo firo.
Oo wixii laguu sheegayay mabaad maqlayn miya?
Dhegayso horta, gowrac wuxuu habboon yahay markuu aarku kuu gala. Anna waxaan la geesaasayaa beenka guda weyne. War Soomaaliyay, xaajadan aan la gocanayo guubaabo beena iyo maaha gaban ujeedkiiye. Waxaad galabsateen inay tahaan idin garwaaqsiine. Gobaabada Talyaaniga dadkii geystay baa nahaye, waranka iyo gaashaanka kuwii soo gurtaan nahaye, ha galgalato dhagax tuur kuwii geystay baa nahaye, gob carootay waa lagu yaqiin guulcantoobsiga.
Gabayga ila meeshu malcabad gabay maaha in maadeerayaalo we inaga.
Bal walaalow Bashiirow, markay dadka kuu malaynayeen inaad Tigreed tahay baaba hadda gabay baad meesha ka akhrisay. Raalli ahow, waad gabaygaaga aad buu u fiican yahay. Sug wax yar laakiin.
Wallahi just because of the gabay u daabal inuu 2 minute hadlo Hiraad waa Hiraad soo
Waraada aniga waxaan ula jeedaa calankeennu wuu gadan yahay, waydnan garanayn. Soomaaliyay, garashadaa idinku yar, ma tihiin.
Xataa ina muud la geliyey ma oga.
Dhagayso, ya nini, kwa nini unasumbua kila wakati? Wacha mimi naongea.
Maxaa tiri? Mana caysay? Maxaa waxaas?
Maxaad ii dhibaysaan buu idin yiri mar walbo. Hadal waraa.
Yeah, I'm East African activist. I always promote the peace and the Somali rights. I am Somali activist. I'm not coming on the space to lose my valuable time. I have deducted my valuable time to dedicate my delicious chance and to persuade. That is Al-Imra Chak Chak School. Hadda ka hor macnaha waxa weeye dhalinyaradii kacaanka oo barafidyadan ka mid ahaa Muqdisho 90gii laga aas-aasay. Ingiriiskaygu hadduu jaqjaq yahay horta ka raalli ahaada, laakiin professional writer aan ahay. Waxaana meeshaan u soo galaa, I don't get into the spaces for nothing. Dad intelligentia sida Grigri oo kale aan arkay waa soo galay. Waxaan dhahay meeshaan hashi maandeeqa aa lagu kabayaa cududeedii jabtay. Marka calankeennu waa gadan yahay, waydnan garanayne. Gobollada waqooyi waa tii la sura guudka calankiiye, geligii xigayna koonfur baa loo gurbaan tumaye. Ee abwaan gabayga looga haray tima caddaa joogay galabtiiye, magaciisu waa gudubsanaa gaaliya islaane. Warnimayo gobonnimadaas weerarka iyo gaadmada loo galay ma ahayn inuu bahalgar qaadaa ee waa loo gafee, ma ahayn saa in loo galay. Soomaali maanta waxaa hayda garasho la'aan. Dhalinyarada maanta Soomaalida ama Hargeysaha jooga, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, waa dad wada dhalashay, waa dad Soomaaliya. Nacayb yaan lagu boorin. Nimanka Isaaqa waa walaalaheen, kama maaranno. Waa dad aqoon-yahana, waa dad xadaarad leh, waa dad haddii Ilaahay ku ran yahay Soomaalidu aysan ka maarmin. Hadday leeyihiin annagu waa go'aynaa, idinka yeeli mayno.
Waan idin baahannahay, hana diidinina, laakiin gafka laydin geystay waan idin garaabaynaa. Ma fahantay taas?
Bashiir, qasab miya dadka?
Waxaan War horta adiga waxaa dhalatay 90-gii kabacdi, dadka waaweynaan la hadlayaa, ma fahantay?
Se dadka waaweyn soo ma ahan iyaga wixii Soomaaliya sidaan ka dhigay, anagaaba ina dhaameen.
Maya, waxaan idin sheegayaa, anigu spaceka waxaan usoo galaa in la interrupt gareeyo. Anigu space inta furta maanta dhan waa ka hadli karaa, laakiin I don't need that because of why some intelligent people oo girigiri oo kala ah spaceyadooda soo galaa last night.
Maya, laakiin Bashiir, absolutely is wrong inaad dadka ku qasabtid. Somaliland haddaysan rabin Soomaaliya inaad ku qasabtid ma ahan fair.
Hamdi, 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 leave the prominent.
War Geregeriyow, Geregeri.
Xamdi, adiga hoosti baa tahay, ninka u daa.
What, guys, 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 listen, man. Bashir is a very well respected journalist, and I appreciate that he came to my space and he respected me and allow him to speak. Daya faraha ka qaada. Bashir, you're a legend. Ku soco.
Maya, aniga waxa weeye sideeda ku dheeraan mahayo, laakiin dho'daydaan ridanaya. Dho'da aan ridanayana ma ahan anigu ilmaha yaryarkaa waxaan rabaa inaan u caawiyo.
Bashir, Dhowda waa maxay? Ma falaadh ba?
Maya, dho'da waxaa la yidhaha qolo walbaaba moogtahay, dho' waxaa la yidhaha markaa aad hadalka adigu kusoo boodo, kusoo booddaa la yidhaahdaa macnaha af Soomaaliga. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxna dilay waa ogsoontihiin, anaaniyad iyo ab iyo laansheege. Waxna dilay Ibliis foox shitay oo yidhi anaa awliye ah. Ma fahantay? Haddii aqoonsi kali jiri lahaa qabiil lama aqoodeene. Marka xaqa la owdaa tolnimo loo abtiriyaa. Xaq marka laga tago xaqa nin walbaa qabiilkiisa ku faanaa. Ma fahanta horta? Haddii baar sare la yidhaana, hadda waxa weeye anu baar saraan ah. Haddii Soomaali la yidhaana, baar saraan ah. Haddii la yidhaahdo ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeedna, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Somaliland haddii la aqoonsado ama Soomaaliya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay yidhaahdaan Somaliland waa dal, Soomaalinimada waa ka baxayaane. Sababtana aan uga baxayaan idin sheeg, wallaahi anoo yaraan ku fikiri jira. Aniga waxaa laygu soo koriyey buugwanka taariikhda Soomaaliya. Waxaa laygu soo koriyey Etoobiya inay tahay cadowga koowaad ay Soomaaliya leedahay. Etoobiya maxaabiisteedii 77 laga soo qabtay 86dii, anoo canug yaraa la ii geeyey, 88 ilaa 7 ilaa 6 beeraan ku fali jiray anoo 10 jir ah. Ilaa haddana waxaan u haystaa cadow aan Etoobiya lahayn inaan lahayn. Wixii la dagaalamayana maanta waa taageerayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dad badanaa waxay rumaysan yihiin in Soomaaliya Tigree ku soo duulay. War Soomaaliya Tigree kuma soo duulina, calanka Etoobiya ayaa ku soo duulay iyo qofka aragkiila jooga. Abiyey maanta juqraafiyad iyo waxba jadwal iyo boqortooya u degan, wuxuu ku fakerayaa siduu Oromo waayo Soomaaliya magaca Etoobiya ugu qabsan lahaa. Ma fahantay? Waxaa la yidhi waxa ninka maanta waxa jooga aan ogaanin, berri waxa joogana ma ogaan karo. Waxaa la yidhi marka nimanyahow, haddaad og tahay inaadan caqli badnayn, aamusnaantaa lagu kabaa. Anugu aamusnaantaydu waa badan tahay, sababtoo ah dadku dee ma ahan maanta dad dadka caqli ku tixgelinaya. Waxay ku tixgelinayaan ninkaani hanti ma haystaa. Ninka PhD-ga haysta oo ka soo baxay jaamacadda Cambridge University maanta hadduu Xamar tago, wallaahi bilaahi tullaahi waa bisad, sababtoo asagaa meesha isdhigay. Waxaa la tixgelinayaa ninka qabiilkaa qoriga haysta, lacagtana haysta, oo xildhibaan laga dhigayo, baarlamaan laga dhigayo, qabiilkiisu ay dooranayaan. Waxaana meeshaasna dhigay waa aas-aaska Soomaaliya meesha ay ka burbursan tahay, waxa waaye good governance-ga. Ma fahantay? Waxa halkaasna dhigay waa qabyaalad. Ma fahanteen? Sababtu waxay tahay Somaliland ayadaa waxay ku beertay ilmahooda dugsiyada ugu dhigtaa Soomaaliya inay cadowgooda yihiin oo ay dileen. War Soomaaliya idima dilina, Siyaad Barraa idin dilay. Ma fahanta horta? Siyaad Barrana xukunkiisii waa tegey, Soomaaliyaana isku soo hartay, ayadaana isdishay. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay midnimada Soomaaliyeed inaad aadnan xaqirin. Waxaa laydinkaga baahan yahay in dalka aad wax ka dhistaan. Soomaaliya la yidhaahdo ayadaa dad ku tahay.
Magaca Soomaaliyaad qurbaha ku joogtaan, kulligiin waa isku dhiibteen foomka laydinkaga buuxiyey Soomaalina weyda. Waxaan ka imid Qoryooley, waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Muqdisho. Baa Soomaalinimo isku maaragtay aad ku fan.
War bal haddaba inoo soo gebagabay Bashiir, inaad ilaahay khayr ku siiye, annaguna aanu kelmad nidhaahnay ila waad idin dhegeysanay maanta oo dhan. Mukhtaar baa hadlay, Bashiir baa ku xigay kelmadda.
Maya, waa soo gabagabaynayaa. Marka waxaan rabaa hal maada inaan ku darsado. Ma jecla arrinta Somaliland inaan ku dheeraado, sababtan ugu dheeraanaya.
Waad ku dheeraatay baad waxba ula hadhayba waa gooraad tiri Soomaalinimada ka baxayaaba haddii la aqoonsaday. Marka ha ii dhex qarin anaan kelmadeeda idhaaho in adeer, haddii kale meesha way naga waalanaysaa.
Maya, midaas waxa iga keenayda wadaninimada iyo inaan ahay Greater Somalia advocator.
Iyo wadannimadu maad iga wadanaysan tahay, intaad gashatay in ka badan baan gashaday iyonan isu Soomaaliyeente dogow.
Sababta maya, dee qabiil qaran ma noqon karo, qabiilaa tihin.
May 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 may, waar isuma arrintaas ma soconaysa.
Isaaq waa qabiil.
Kelmad baan odhanayaa, waan ka baxayaa. Labada habloodna waan u mahad celinayaa ee waxa weeye Farxiyo iyo Xamdi.
Kolley hata aniga waa ka baxay, anigu waa ka baxay nimanyow.
Ukaad Bashiiro inaad angale 30 second un baan odhanayaa hal kelmad. War waa idin salaamaya, waan ka sii baxayaa. Horta labada hablood waan bogaadinayaa ee Farxiyo iyo Xamdi, oo Soomaalidu waa anarchists weeyaan, oo sida si wacan bay u qabteen groupka runtii, goobnimo badan leh. Waa dumarka Soomaalidu inay yihiin in leadershipka loo dhiibo caawa inaan ogaado ninkii garagariye saaxiibka caawa isagu waa fashilu, meeshii waa laga qabsaday. Marka hablaha aynu dhiibno.
Orea, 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 adaa hadda inqilaab bilaa dhiig ku daatay ayaad ku samaysay Bashiir, sidaad ugu maroojisay ma arkaysa Mike.
War Soomaali saa bay wax ku cuntaa. Warna waa idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa kubad baan doonanayaa. Kaftiga waa dhacay. Ninka Mukhtaar abtinimadan ahaa waa diiday, laakiin abtinimada hadduu isagu diiday tey waxba badan ku heli maayo xaggayga. Waa nin waxa weeye abti u ahayo, wax badan hadalkiisa oo dul qaadanayaayo. Waa isaga waa isgaraana ina Faarix Cabdillah baa dhashay. Yeelkadeeda ee waan u dul qaadanaynaayo gobonnimada ku jirta hablahaasa iyo waxa weeye Soomaalida taladooda hala dhegeysto, Manaal iyo waxa weeye Xamdi iyo Farxiya. Bashiirna waxaan leenahay Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, haddii la aqoonsada, haddii kale soo Jabuuti bay halkaa joogaysaa, laakiin dhulka la doonaya inaad u doodid adigu akademiga Soomaalida maanta waa dhulka waxa weeye dowlad deegaanka, waa dhulka waxa weeye Itoobiyaanku qaadanayo. Dhulka Somaliland waa loo soo noqon, dhul guuraya maaha. Laascaanood, Burco, Hargeysa waa dhul walaalo, waxba isku mida weeye. Khayr baa idiin rajeynayaa. Garigoli adna waan ku yara dure saaxib, raalli ahoo, waa nin adag baa tahay. Aad baa idiin salamaya dhammaantiin.
Wow, yeah, no hard feeling, Ibrahim. It's totally okay weeyaan. Anigu ma ihid qof wax ku keep gareeya, ma garanaysaa, inside. It's all good. Well, only Twitter space weeyaan, Mukhtar.
Garagori garagoriyo.
Ha, Mukhtar, ha.
Horta Ibraahim waa mahadsan tahay niyahow niyahow, laakiin garagoriyow, anigu eeg eeg, mar labaadaan ku soo celiyo, meeshan qadiyad baynu isku haynaa. Aniga Hargeysa waxaa degan 12 ciyaal oo abti wahay oo walaashay dhashay oo wada aqoonyahan midhana oo waxaan aad aaminsan tihiin aaminsan. Anigu kuwaan dhalina waxaan ma aaminsanaa, anna ma aaminsani. Markaa doodda ilma haddaad doonaysaan yacni garogoriyow, doodda ha khaldina. Qof baa iminka Mukhtaar Alaska oo aad taqaanin oo isbeysyada waa laygu soo casuuma. Aniga isbeysyada xitaa ma jecli, laakiin isbeyska garogor waan iska imaadaa weekendiga, waxa weeye aad baan ugu caweeyaa. Marka in Mukhtaar seebuu oga hadlaa qadiyadda SSC? By the way, anigu waxaan inoo aqaanaa laba gobol oo derisa, Khaatumo State iyo Somaliland, ama SNM iyo SSC. Deris baynu nahay, laba calan baynu kala leenahay. Aniga inaabtigay oo habar jeclaahoo abtigay dhalay wuxuu sitaa calankaa Somaliland, aniguna waxaan sitaa kan Khaatumo. Dadka yaan dadka misinformationka ninkan baa abtiyaashii caayo ku leeyahay hadda kan meesha ka hadlay. Waxaan taro anigu abtiyaasha, adigu ma tartid niyo. Imisaa scholarship siisa adigu abtiyaasha iyo dadkaaga? Nin ganacsado waxaa ah Ilaahay wax siiyey ya boqolaal tobanaan ciyaalaho waxa weeye habar jeclaa baan waxa weeye qurbaha geey. Hala imaanin waxa meelahan daciifnimada loo baahna. Adba dhul baahantaa ku leeba Warsangeli, Ilaahu yaa ku baara. Marka waxayna
Mukhtaarow, ka bax haddaba, ka baxana laba ere aan idhaahdee.
Waar Mukhtaaro, Mukhtaaro, waar golo waa golay abtiyaashii.
dahay waxayna isula imaanin.
Haay walaal, ana wax yar aan idhaahdee, suga.
Marka inanku siduu doonaha ugu kibree, daaya daaya daaya. Inanku waxa la gole abtiyaashii aad buu had iyo jeer inuu ugu kibro waa loo ogol yahay. Halkan waxa weye abtiyaashii baa le. Marka inankaasi waxa laalay wuxuu doonaa ku
Waxay
Waar
hadla ee
haddaba waxay raalli ahaada,
Ibraahinow, Ibraahinow,
u gogol badinaynaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa.
waxay raalli ahaada.
waa walaal, wax yar wax yar aan
Ku soco Mukhtaaro.
Aan aan idin dhex aan idin dhex galay, waxay raalli ahaada, aan idin dhex galay.
idhaahda aniguna. Horta hiradow, yara sug, yara sug. Adu marka ugu dambaysaa saad Soomaalinimaha ah wax yar baan aniguna odhanaya. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dooda halkan ka dhacdayna caawa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa labada hablood iyo inankaa guriguriba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta meeshan abti abti iyo waxaas laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa qadiyad Somaliland.
Bashiir baan horta mid yar odhanaya. Bashiiro, markaabaad gacanta sii taagto walaa adduunyaa kugu furfuran. Waxa weeye Bashiirow, horta haddii aad maxay hatay Soomaali jacayl kaama aha. Soomaalidu waxay tiraa cadow amba ku cunay amba ku ciideeye. Waxa weeyaan Somalilanay amba kaalay nala gubo, waxba ha helin, ha waxba ha qabsanin, sidii maxay haytoy 60kii aan kuu galay aan kuu galo. Horta taasi mar labaad ma dhacayso. Arrinta aan aad ugu celcelinayaa 100% waxa ay tahay Somaliland gooni istaageedu inaanay mar laba kasoo noqonaynin. Soomaali haddii markii Somaliland ay imanaysay shanta Soomaaliyeed in la raadiya bay ahayd hadafkeedu, may ahayn iyadii Soomaaliya oo keliya tiina isu tagaan. Tiina waa tii fashilkaad aragteen ka dhacay. Koley anuu dad badan ma eedeeyo. Dowladdii waa tii fashil inaga noqotay, waa tii dhibaatooyin badan ay nagu dhaceene maanta dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadoodba ma dhowr iyo 50 sannadood noqotay in layska daba wareego, in dictator, in maxay ahayd burbur, in dad la laayo, dhiig iyo dhac iyo ilaa abtinow maanta waa idinka arkaya. 32kaas sannadood baaba Somaliland degtoy ka maydhatay iyadu ay nimco ku jirtaa. Marka waxa weeye Soomaali horta isu soo noqonaysa oo wax wada qaybsanaysaa ma jirto. Taa aniga iga qora ereygaasoo caawa idima leh. Xamdi baa weliba la hadlaya. Erey Soomaali isu soo noqonayso intay wax isu timaado walaal is odhanaysaa ma jirto. Laakiin ma kala nabad gallaa oo halkeennaa ma isku nabadgelinaa oo farafaraynta ilaa abtinow aa nagu haysaan ee dadkayaga gudaha ku jira aa rabtaan inaa isu dirtaan, Soomaaliyay ma nagala baxaysaan mise maanta awood baanu haynaaye waxaad rabtaan inaynu isdillo oynu ciidan isu adeegsano? Anigu waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya cadowga aanu isu hayn, amba shaar Puntland ha xidhato, amba halkan iyo maxay hayto qolyaha yagan reer Somaliland Mukhtaar ka tirsan yahay ha soo dhex gasho. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya furfurka nagu wado. Waxaanan aaminsanahay Soomaaliya ina gacanta la isdarayo 10ka sannadood ee soo socota haddii aanu Ilaahayna kala badbaadin, ictiraafka iyagana aanuna siinin. Somaliland way guulaysanaysaa, Soomaalina isuma soo noqonayso. Mukhtarow, adna in yaro kaftanaan kaga sii baxayaa, intaasaan ku gabagabeynayaa. Habar yar, markaad ii soo qortay qabiilkaagu waayo, anigu gabadh Somaliland daraanahay. Somaliland oo dhan ood adigu wax ku jirto ayaan anigu waxu raadiyaa. Qabiil aan ka dhashay baana waxba u raadin, ku kalaana waxba u raadin. Anigu waxaan waxu raadiyaayo aan aqaanaa Somaliland baan aqaanaa. Adiguna dadka aan u doodayo ee 60kii taladii inaga luntay ee dadaynaan waxba isu darsanin ay maanta inagula murmayaan maxay haytoy calankeenni iyo kursigeenni maanta un-ta yaalla aynula lahayn ayaa maanta dad inagu haystaan. Marka habar yarintaasina waa kaftan, anugu reer ma aqaano. Aad iyo aad baan idiin salaamaya labada hablood ee sharafta lana, aad baan u bogaadinayaa.
Manaaley, Manaaley,
Waan ka baxayaa.
Manaa waa mahadsan tahay.
Horta hablaha mid keliya taan sii odhanayaa.
Manaaley,
Horta waxa weeye hablaha iyagii sharafta lahaayow, ma aha xaqiiqatan haddii la yidhaahdo dowladdii haddii la eedeeyo maaha in reer la eedaynayo. Anigu Daaroodka marka aan kala bartay xaqiiqatan waxaaban ogaadayba dadka ugu wanaagsan inay Mareexaanka yihiin. Maaha maxay haytoy ina maxay haytoy idinka gaar ahaan laydin haysto, laakiin haddaad dowladdii dhakada iska saartaan dee habar maxay hayto walaalayaal geeskaynu isgelinaynaa waynu isqabsanaynaa. Markaa dowladdii ha la iska fogeeyo fashilka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Manaaley, Manaaley, bal qoraalkana akhri.
وعليكم وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Manaaley, war ha.
Hiraad, Hiraad walaalo, spaceka waxaa la xirayaa in
Iradaadna maxaad ii soo qortay maqolamaad?
in
Maya, maya, bal akhriya, igu soo noqo. Waa aad baa umahadsan tahay.
Hiraad Walaal, spaceka waxaa lagu xirayaa within 5 minutes, adaa ugu dambeysid, so labadaada daqiiqa qaado.
Ha. Insha Allah, insha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Horta aad iyo aad baan idiin maaragtay, inkastoo dee kaftan fara badan oo meelaha qaybtood khariban la geliyey, anuu aragti ahaan waan ka duwanahay, and for sure Manaaley, haddaan u sheekaysano sida hadda dhalinyarada aan u wada hadalno, wax badan baa isbedeli doona. Anuu horta rajo aad u weyn baan qabaa oo referencegeeda aan idin siinayo. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, 2006dii ilaa iyo maanta, bal waxaad ku noqotaan intee dhalinyaro abaa ka soo baxay jaamacadaha ku yaala Somaliland, intooda badan se halkee bay ku dambeeyeen? Fikrad ahaana doodahoodu xitaa halkee bay u badan yihiin?
Bal arrintaa xoog badan geliya, waqti badan geliya. Anuu rajada aan qabo waxay tahay jiilashii aabbayaasheen iyo dadkii hore inay wax badan lumeen taariikh ahaan iyo principle ahaanna dadkan aanay uga tegin raad ay sii raacaan. Waayo dunidu maanta waxay gaartay marxalad ay laga gudbay in inta laysu yimaado la isjujuubo. Dagaalkii fikradaha bilowday. Haddii aydan fikradaadu wax ka bedeli karin waaqaca xilligaa taagan oo jiraana, waxaad ka mid tahay kuwa dhintay ee aan horumarka lahayn. Waxaan arkaa Sheekh Ibrahim baan arkaa oo ka mid ah dadka scholarska ah, weliba nin aan runtii aad doodihiisa u jeclahay oo aan Clubhouse wax badan ku soo arki jiray. Waxaan rabaa, wuxuu ka mid yahay dadka farkutiriska, isaga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo in yaroo farakutiris ah baa dadka geeska ku jira oo ah dadka fikradaha iyo aragtida iyo aaraada ah. Haddii uusan waaqicu ku barin maanta casrigan adigoo nool inaad fikrad wax ku bedeli karto, waxaa tahay qof ka haray nolosha socota iyo mustaqbalka soo socda. Dadka dhalinyarada ah ee maanta akademiga ah ee geeska gees dunida inoo ka soo baxay iyo kuwa dalkeenna ka soo baxay 5ta 10ka sano oo soo socda waxay ka rajo duwan yihiin kuwa retireka noqon doona. Waxaan ku kalsoonahay in Soomaaliyada curan doonta ay noqon doonto mid tan ka wanaagsan xuduudahan qabaliga ah, aragtidan tribe society-ga ah. Waayo dadkii waxay doorteen cad yar oo dalka ka mid ah iyo qayb yar oo dalka ka mid ah. Somaliland waxaa lagu sii haystaa keliya waxay tahay inay gaar u sii gooni isutaag raadinayso, laakiin kuwan laftigooda waa la mid halkan jooga oo qabaa'ilka ah. Fikradahanina waa fikradihii ay ku burbureen, maxaa la yidhaahdaa, awoodihii islaamka ee dunidan soo maray, in la kala qalcadeeyo oo la kala xaafad xaafadeeyo oo sidaas maaragtay ay u dhacdo. Waxaan rabaa marka video baan dusha idiin soo saaray. Markii aan abuurayno aan ka shaqaynaynay in civil resistance Ethiopia laga abuuro, markay awood kale la waayey, dadkii xilligaa joogayna caqli aan dagaal ahayn iyagoo aan awood lahayn, marka laga reebo hal nin oo aan prime minister Soomaaliya ka noqday oo runtii aan aad u ixtiraamo, Ilaahay ha u naxariisto, la oran jiray Nuur Cadde, oo runtii nin fikrad fog ahaa, fikrad fog, nin aamusan oo afgaaban oo runtii si fiican noola soo shaqeeyey. Marka laga reebo qoladan Khayro abaabulkeedii ama Amxaaradan, Amxaaro oo aan adduunka ugu necabnahay siyaasadeeda, dadka Itoobiyana ay aad u necab yihiin, baanu si uun loo helo garab lagu lamaaniyo kacdoonkii Oromada. Waagaa Oromo Solidarity Forum waxa la yidhahdaan director ka ah, founderna ka ahaa. Qoladan Khayrana intaan la abuurin ka hor baan urur la oran jiray Horn African Union Youth Initiative la yidhaahdo waan ku soo shaqeyn. Marka waxaan rabaa ogaada xabadan iyo qorigan iyo qayladan iyo odayaashan meediyada wax isu marinaya, kuwa dhabarkooda Ilaahay ka soo saaray iyo kuwa uu ka soo saari doono ayay rajadu nooga muuqataa. Xitaa kuweena hadda halka jooga qaybo badan oo ka mid ihi fikradiina kuma jirto, aragtina kuma jirto. Ilaahay baase ummaddan iska watoo dhowranaya oo Itoobiya sidan ka dhigay oo dagaaladan ka abuuray. Haddii Itoobiya ay joogi lahayd, dadkanina xilligan ay sidan sii ahaan lahaayeen, xitaa waxaa la garan la'yahay. Hadda eeg shabaabka kan yaa hubka siiyey, xaggee kala yimaadeen? Xataa in research yar la sameeyo baa la garan la'yahay. Labadii dhinac baa hubna loo ka dhiibayaa oo dowlad baa tiin, waa laydin taageeraya, dhaqaale iyo ciidan baa laydin siinaya baa nala leeyahay. Dhinacii kalea laga wareegayayo, shabaab baa hub la siinaya, oo aysan jirin xataa in hal qof oo ku fikira warnimayo yaa dad noogu dhow. Maanta Turki baa awood leh, cir iyo bad iyo dhul ha hubiyo, maxaana soo galay, maxaa naga baxay, war kuwana xaggee hubka ka keeneen, war kuwana xaggee awooddan ka keeneen, war kuwana sidee waxaan u sameeyeen oo ma dowladaha garan la'a. Marka dadka maanta inoo jooga hogaamiyayaasha inoo ahi dad falsafad lena maaha, inana waxaynu ka dhaxalnay runtii sidan aynu caawa isu haysano halka u joogno. Gabadhan quruxda badan ee walaashay Amaal ay halka ka hadlaysa, haddii berrito ay wiil Soomaaliyeed ama maxaa la yidhaahdaa uu jacayl u qaado, Somalilandnimada iyo Soomaalinimada iyo siyaasaddan ay ka hadlay
Magaceeda waa Manaal, Amaal maahe, Manaal.
Manaal, sorry, Somalilandnimadan iyo waxaas way ka baxaysaa. Waayo inta maanta uu kalgacal iyo jacayl dhex yaallo ama isguursaday ama isu holanaya ayaa ciidda ka badan. Haddiiba markan qofkii nolosha aad u dooranaysay aadan ku dooranaynin qabiil ku dooranaynin, oo aadan xuduud qabyaaladeed iyo xaafad qabiil aadan ku dooranaynin, oo aad ku dooranaysan ta dhabtay inay sidaa taa tahay, maxaa diidan inaynu nolosheena taa ku bays garayno? Marka waxa weeye runtii dad aqoontii dhinaceedii, dhinacii diinta, xitaa diintii lagama fikirin. Amar samawey baa layna siiyey, waxaa layidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xitaa ma eegeyna diintii, aqoontii, casrigii, waayihii, horumarkii dunida iyo globalization ka socda ma eegeyno, dhaqaalihiina iyo muxuu ku jiraa ma eegeyno, war dowlada maxaa idinku xeeran ma eegeyno, boolisiyada laydin soo raraya ma eegeyno. Waxaasoo dhan fiiri, Maraykan baa noo yimi, waddamadii adduunka uu soo maray waddan barwaaqoobay oo uu horumar gaarsiiyey ma garanaysaan? Waddamo uu dumiyey oo uu sii baabi'iyey oo uu dowladnimadii dhaafiyey oo uu isku diray, hub isugu dhiibay mooye. Xitaa ma eegeyno meelaha aynu ku soconno iyo dadka aynu saaxiibka ka dhiganayno. Marka waxyaaba fara badan baa ina hor yaalla. Adduunkuna dadku waa xisaabtamaa. Waddamada qaybtood, Etoobiya hadda maxaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa anna horumar kuu samayn maayo, China oo shidaal idiin soo qodayna laydinma ogola. Suudaan maxaa loo qabsaday? Maxaa Ciraaq loo? Bal eega waddamada horumaray ee waddamada qaybtood ay horumariyeen sida China oo kaleeto oo shidaalka u soo saareen oo ay horumarka gaarsiiyeenna waa la duminayaa. Bedelkoodana wax kale looguma bedelaya in inta laysku diro la maamusho natural resourceskoodii baa laga shaqeynaya. 20 years baan xisbigan la yidhaahdo Labourka iyo xisbiye lamid ah leeyahay 15 sano, 5 sanona xisbiyaan siyaasada u galnay sida Conservativeka oo markay qaadka joojinayeen aan galay oo kale. Weligay intaan Ingiriiska joogay maalin Arbaca iyo maalin Jimca ama shaqo tegin.
Hera su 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 su.
Waxyar waa soo gabagabeynaya.
The ninkii no, ninkii magaciisa muxuu ahaa? Abubakar Cawaale. Abubakar Cawaale total credit u qaadanaya, marka ma qayb baa kala qaybsanaysaa creditka qaadka lagu joojiyey?
Ma anuu iskumaba haysanaba, laakiin waxaanu keligii horta adduunka qof keligii wax qabtaa ma jiro. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayb qaadatay oo gacan ku siisay, laakiin wuu dadaalay, aad buu u dadaalay, kama uusan nasanin. Isagaa liidka iska lahaa, dignitygii iyo sharaftii halkaas soo martayna isagaan siinaynaa, laakiin waan la soo shaqaynay si xoog leh weliba oon kala har lahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wax kama bartaan. Aqoonta layna baraana waxay u dhigantaa aqoonta labka ah ee madhalayska ah ee sidaynu xoolaha lab ugu dhoofino waddamada qaybtood ayaa cilmigaa layna kusoo dhow. Waxaad arkaysaa ku Harvard University ka yimi oo gobol yar inta loo dhiibay maamuli waayey, dhaqaalyahana sheeganaya. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan reer baan u nasab sheeganaya ku dhahaya. Marka waxaa layna ka rabaa aynu khayrkeen la jaan qaadno. Haddii aynan inagu nafteenna badbaadin karaynin, aynu carruurteenna sidaynu u badbaadin doono ugu badbaadin karno, kuwa dhabarkeenna ku jira aynu u badbaadino. Dhallinyaraa tihiin, dad mustaqbalaa tihiin. Waagii arlada la abuuray, oday Daarood la yidhaahday, oday Hawiye la yidhaahday, oday Isaaq la yidhaahdo, aydan garanaynin sawirkooda siduu u oolaa, oo aydan garanaynin runtooda iyo beentooda, jiritaankooda. By the way, odayaashiinu ma garanayaan. Guurtida Somaliland waxaanu ka record garaynay witness statement, kuwa Puntland baanu ka record garaynay. Waxay sheeganayaan kuwooda ugu fogfogi 30 ama 40. 30 oday baan tirsanaa bay kuleeyihin. 30 markaad life expectationka 60 ku dhufato waa 1800 oo sannadood. Waayihaa dadkii jiray iyo taariikhihii dunida yaalay midkoodna raad iyo aahaartooda midna laguma hayo. Taa maxaa dheer? DNA-ga kuwa iska qaaday waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya abay.
Hiirado abow, noo soo koob, waa very late.
Dadka DNA-ga iska qaaday, family reunionka isku keenay ee jaamacadahan hadda soo aasoo kaleeto ee researchka ka samaysay laysu soo ururiyey, 95% white chromosomeskooda DNA-gooda waa isku mid. Wax kala duwaya oo kala saaraya mujtamacan waxaa lagu leeyahay dad maxaa la yidhahdaa close relative idin ah oo 500,000 ah baa Yurub jooga. 500,000 qof yeelan karaa ma jiro. That means waa Soomaali oo dhan. Marka waxaa layna ka rabaa, war aynu caqligan bedelno, iyaynan Ilaahay u caroonin. Go'aanka inaad Isaaq noqoto, inaad Daarood noqoto, inaad Hawiye noqoto, Ilaahay baa gaaray go'aanka. Ilaahayna yaynan u caroonin. Tan tu dhaanta oo ka sharaf badan oo ka weyn oo adduun iyo aakhiraba lagu gaaraya baa jirtee, aynu kalgacalkeenna iyo soomaalinimadeenna iyo walaalnimadeenna soo ceelishano. Maryahan iyo cadadkan iyo qayb yaroo dhulka ka mid iyo qayb yaroo dadka ka midana yaanayna entertain garaynina. Wax ka weyn baynu haysanahay, aynu weynaanteenna iyo ummadnimadeenna raadsano. Waa mahadsantihiin.
Girigiriyow, anigu aan soo gunaanado, wax yar baan ku darsanaya.
Waaye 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 Bashiro, waaye, laakiin 2 minute ka dhig, waaye.
Haa, maya, horta saaxiibkay Girigiri marka ninka la yidhaahdo Hiraad uu hadlayay waxa igu soo dhacay meesha la yidhaahdo Yoobsan ama Ceelgaabta. Galabtii markii lagu kala tago baa nin walbaaba wuxuu yaqaano waxaa la yidhi meel la istaagaa.
Ninbaa wuxuu meel la istaagaa majaajilo, ninbaa wuxuu meel la istaagaa xadiis, ninbaa meel wuxuu la istaagaa farsamo uu yaqaano oo qorismarisa. Marka kuwa meesha wacdiga la taagan cidi kuma leexato. Horta Soomaalidan kuu sheegayaa titlekooda, laakiin qolada ka hadlaysa arrimaha majaajilada iyo fanka iyo sheekooyinka dadka duraaya iyo waxaas waa lagu leexan jiray. Laakiin marka anigu waxaan u sheegayaa saaxiibkay Hiraadow, anigu wacdigan aa wado waxba kama fahmin, sababtoo ah wacdiga dadka Soomaalida uma dhaga duleelaan. Waxay u dhaga duleelaan qabyaalad weeye. Titlekoodu waa qabyaalad. Titleka wax walba, annagu dad muslimaa nahay 100%, laakiin dadka Soomaalida ahi wax walba qabiilkay ka hormariyaan, haddana qabyaaladay ku xijiyaan. Waxaan anigu marka aan leeyahay, walaalow, haddaad barnaamij Soomaalida anfacaya waddo oo waa ku mahadsan tahay, laakiin sidaan dadka Soomaalida nidaamka qabiilka ku dhisan aan uga baabi'i lahayn, dhallinyarada qabyaaladda maaragtay ku beesgaraysan oo calamada wata oo nin walbaaba uu leeyahay Galmudugaa la yiraa, Somalilandaa la yiraa, Puntlandaa la yiraa, Hebelana, madaxweyneyaalna leh. Adduunka xaggee lagu arkay dowlad 10 madaxweyne leh? Annagu Madaxweyne Xasan Sheikhaa u naqaan. Qolyahan kaleoo power sharingka magaca qabiil ku haysto calamada leh, ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland, anigu waxaan u arkaa inay ay yihiin regional governors. Waana meesha Soomaalidu ay ka dhaqaaqi laadahay. Dowlad Soomaaliyeedaad raadinaydaan, laakiin hal waxaa la yidhi ninkii lahaa uu saynta ku dhegan yahay makacdaa la yidhaah. Waxaa kuu soo haray midda arrimaha bulshada. Anugu hadday ganacsi tahayna professional ah. Takhasusku laba nuuc waaye: midna waxna waa vision, waxna waxa weeye waa practice. Aniga khayraadka badda marka la fiiriyo baxriyaan ah, 3 sano baan meesha la yidhaha Hobyo ilaa iyo Kismaayo libaax ka jiidayey oo aan shirkad lahayn oo anigu aan quusaa ahay. Waxa Soomaaliya khayraad ku jira ma malayn kartid. Markaan badda galo anigoo ku maqan 2 habeen iyo 2 maalin, waxaan keensan jiray 200 kilomitir inta xeeb ka baxo aan waxaan tegi jiray badweyn. Markaan shamaagaha maqribkii dhigto, subaxdii aan qaadi jiray waxaa la yidhaahda jiidmaasha. Marka waxaan keenayaa magaalada cawar iyo dhagabalaq iyo baxareed iyo daambeeri iyo daangish iyo haddii laa kur nuuc libaax Soomaaliya ku jira aan la arag, 30, 40, 55 shamaagoodana. Horta Soomaalidu waa dad qabyaaladi dilatay, baahina ku nool. Haddaad aragto qof baahi ku nool, waa qof aan dowlad u qalantana lahayn, asaguna aan lahayn awood uu maaragtay uga hoos baxo povertyga. Waxaan idiin sheegayaa dalkan Soomaaliya la leeyahay, anigu waxaan la doodaa nimankan oo maaragtay East Africanka, waxay rumaysan yihiin wax Soomaaliya la yidhaha inaysan jirinba. Annu hadda Soomaaliyan ka hadlaynaa. Absolutely they believe Somalia belongs to them. Markii la yidhaahdo Itoobiyaanka kuwa ugu extremistaha ah waxay aaminsan yihiin oo anigu aan la dagaalamo oo anteenadeedu ay gaarto, weli maana aragaynaa qof Soomaaliya oo kula mid ah oo nala dagaalamaya oo meesha adigu anteenadaadu ay gaartay inaad maanta Tigreed taageerto kugu qasabtay. Ujeedka aad leedahay waa naqaanaa layidhi. Aniga iyo marka ninka la yidhaahdo Hiraad laba visionaan kala aaminsannahay. Anigu waxaan aaminsannahay biyuhu markay socon waayaan waa la walaaqaa, ha iska daba wareegeene. Ma fahanta horta? Waxaana rumaysnahay the water of the river doesn't go back. Soomaaliya inay la mid tahay biyaha webiga inuusan dib u laabanayn. Qarannimadeennu way jiraysaa, calankeennu waa jirayaa, laakiin dalku dad ma haysto. Dad waxay haystaan afduuban. Waxaan u afduubannahay nimankaas madaxweynayaasha sheegtay.
Bashiir.
Waxaan u afduubannahay.
Bashiir. Bashiir, Bashiir, khaladkaa samaynaysid oo aad haddaayan halka ka sheeg aad ka sheegtay oo aan ilaa waan rabaa inaan kugu celiyo. Waxaa walaal laba wax Wax ma doodayno, laakiin halkan khalad waa muhiim inaan kuu sheego, dadkuna ay saa u fahmaan weliba.
Walaalow, hadda ma doodaynaa? Maya, aniga qalada.
Bashiirow, meesha aad ka leedahay oo aad qarinayso oo aad TPLF u tahay loobigooda aad horboodayso, aniga Etoobiya calankeeda iyo maradeeda iyo constitutionkeeda hadba maalinta ninka aan fariisiyo ama fariista sida uu u dhaqmo, haddii uu interestkayga u dhaqmaana Waa ku taageerayaa, waa use garaynaya. Kii interestkayga kaga hor yimaado oo cadow iyo dhibaato ii keenana in la eliminate gareeyo weligay waan ka shaqaynayaa. TPLF oo jilbaha dhulka loo dhigay oo adduunka meel ay ka neefsato weysay baad adiga iyo kuwo Nairobi fadhiya iyo Sahan iyo team noocaas u ololeynayseen oo difaacayseen. Ma fahmaysaa? Amxaaro annaga danna kama lihin. Wax interest oo aan ku qabnaana ma jira oo aan ahayn haddii kuwan laga jeesto in ayaga loo jeesto. Wallahi baanan wax kaleeto u soconin iyo billah.
Maya Hiraadow, hadalka hayga boobin inaadeerow, maya hadalka.
Waana tii sheegaysa. Marka difaaca aad difaacaysa waxaa tiri maya, ereyganaa tiri baan rabaa inaan ereyganaa.
Ilma adeerayaalow, murankan maalin kale dib noogu dhiga. It's been long, long, long space. Hiirad, mar kale u soo noqo. Bashiir, Bashiir, adigana khudbadan dheer naga soo gabagabayn, adeerow.
One minute, one minute, ha, One minute, one minute ayaad haysataa, Bashiro.
Aniga halkayga minid waa soo gunaanadayaa, nuxurkaana ka raacayaa saaxiibkay Hiraad. Anigu horta TPLF waa taageersanahay, Tigreeyaan taageersanahay, awooddooda lama laciifin, aakirkana anigu inay guulaystaan ma rabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saacaddan la joogo in lagu maquuninayo oo ay oggolaadeen inay federaalka Itoobiya ka mid noqdaan, qaarkood ra'iisul wasaare ku-xigeenyaal laga dhigo, qaar wasiirre arrimo dibadeed loo magacaabo, hubkana ay dhigaan, dagaalkana ay joojiyaan, Eritreyaankuna dalka ay ka baxaan, Soomaaliyana loo soo jeesto. Haye, hadday idin anfacaydo qabsada. 2 sanaan dagaalamayey, 2 sanoon taangiga Tigreega saaraay, 2 sanaan Dhise iyo Komboljo, Laalibaalle iyo Gashana aan qarka ku dheganaay oo lai arkayey inaan ahay Yahaadhig ama inaan ahay Wayaane. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maanta aabbay idin leedahay. Marka ay ogaadeen ama nimankaas Soomaali Galbeed oo la ceyrsanayo xuduudda derbiga la soo jebiyo oo laydinkugu keeno, dekadihiinana la qaato, qabiiladiinana la hubeeyo, Soomaaliyana awood muuqata aysan yeelanoo lakala dhantaalo, gabrihii shalay talinayana filada laydinkugu keeno, aniga aabba idhaha. Ma fahantay? Horta aniga qadiyadan rumaysnahay ninka jamhadka ah oo Itoobiya la dagaalamaya in haddaan qori u waayaan afku taageero. So dowladdii kacaankii Soomaaliyeed Tigreega ayagaa taageeray, hubna siiyey, Itoobiyana ku riday. Laakiin maalintii la riday waxay noogu abaalgudeen inay dad magaca Soomaalina la wadaaga Xamar noogu keeneen ayagoo wataan iyo reer galbeed. Soomaaliyana waxaan idiin sheegayaa the victim of reer galbeed iyo Itoobiya iyo Kenya inay tahay. Qaadkii Kenya lahayd waa la labanlaabay, dhaqaalihii waddankay guranayaan. Kenya waxaa laga dhisaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhanaa lagu dhisaa. War lama ogola Soomaaliya inay cageeda ku istaagtay. Qabyaaladiina wata, isna dila, aqoonsina raadiya, meesha idingeedaan arkaynaa. Waana ka baxa.
Bashiirow, ani ninka qore kula fahmayaan ahaa, waan kula garanayay waxa aad u support garaynaysa Tigrayanka, because waxay ahayd waxaad doonaysa in Ethiopia isku mashquusho, ay ayaga isdisho, ay hadhowtana burburto. Taasaad doonaysay, waana kula garanayay, laakiin Soomaalidan kulama garanayo.
Maya, Girigiriyow, hal maadaan kuu sheega. Nimanka la yidhaha Tigreegu labay u kala qaybsan yihiin. Shalay way shirayeen TPF, TPLF iyo TDF. Xilkaa laga qaadi rabaa nimankii madaxyaweynta ahay. Waxaan ku ogahay aniga waxay igu taageerayaan, anna aan ku taageerayaa inay Tigreegu noqdaan dal madax bannaan. Maantana uma sheegi karo inaan idhaahdo Itoobiya iyo Tigreeya heshiiyey, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, Tigreeguna dowladda Itoobiya ha taageeraan. Waa nimankii diyaasbarada ahay kulligood taleefanadoodan hayaa, meel walbay joogaan, waa iswacnaa. Waxay yidhahdaan, "Bashiirow, campaignka aa wado oo ah peace promotionka jooji. Annaga 1 milyanaa nala ka xasuuqay, nimankii hoggaanka noo ahaaye siyaasaddeedu way gateen, Tigreeguna victim waaye, Eritriyaana naagaheena kufsanaya, dalkeennina Itoobiya qabsatay, dadkeennina ilaa hadda way baahan yihiin, isbitaalladay ku dhex dhimanayaan, dagaalkana waa wadaynaa, ama nala jir oo dagaalka halkaas nagala wad ama niyow naga leexo." Anigu marka waxaan go'aansanahay waxay tahay Tigree madax bannaan, Itoobiya oo kala gooda in la helo. Soomaalida degan Soomaali Galbeed waxay victim u yihiin maalintay yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa qadiyadeenna, bal inaan Soomaali Galbeedna la yidhaahdo calan buluuga daraf ku wadanno, aana referendum samayno, baa Jeel Ogaadeen loo samaysta. Ma fahamta horta? Oo lagu soo duulay.
Si fiican.
Oo marka waxaan kuu sheegayaa walaalow, Abiy Axmed waa boqortooyo aan dhicin. Tigreegana wuu la heshiiyey, 10 sano hadda kabacdiya soo socotaa loo ansixiyey. Afwerkina waa a king maker waaye, king maker uu noqday, asagaa boqortooyaad noqonayuu yidhi ninkii la yidhaahdo Abiyey. Itoobiyana qabso, ha waxba ha u arkin, ciidamuu noo tababaray, Soomaaliyuu noo ujeeddaa laga lahaa ciidamada oo Afwerki Xamar ka qaaday iyo Soomaaliya oo la geeyey Sawa. Waxay ahayd in Soomaaliya lagu qabsado, Farmaajo lagu taageero, heshiiskiiyuu ka mid ah. Laakiin dowladdii Xasan Sheikh iyo mucaaradkiiyaa fashiliyeen. Aakhirkana waxay imaadeen ayagoo nimankii dhallinyarada ahayo Tigree Eritrea la geeyey. Maanta dowladda Soomaaliya oo xalaala ay gacanta ku haydo loogana faa'iidaysanayo. Laakiin nin waxa weeye aaminsan maanta in Eritrea ama Etoobiya ay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayda iyo reer galbeed ama waddamada deriska, candhuuftiisa gadaal hawlaqo. Soomaalinimadana deeqda waxaanan annagu xallisanna xal ma u arkayno. Xal waxaa noogu dhow nimanka argagixisada inaan dal ka saarno, asanweyntaan dal ka saarno, hogaamiye kooxeedyada qabiilada ku dhisan oo calamada wata goobahooda loogu tago oo loo aqoonsado inay yihiin governors, Soomaaliyana central government loo sameeyo, federal clan based.
Wallahi Wallahi Gregorio, aniga inta aan ka aqaano Bashiir, Ilaahay wejigiisa, inta maxkamad la keeno baa Afisyooni la geyn lahaa.
Waa ka bax.
Runtan kuu sheegaya, macnaha Gregorio, sida hadda adugu leedahay waa runtiis, Ethiopia isku diraya, ninkan wuu ku extend fog yahay, ma fahmaysaa? Inta aan wallahi kala socdo, Ilaahay baan kuugu dhaaranayaa, inta aan kala socdo, Rabbiga khaaliqaan kuugu dhaaranayaa, khiyaano qaran way ka badan tahay waxa uu lugaha kula jiro. Waa very serious, macnaha waxyaabaha qaybtooda lugaha ninkan kula jiro. Marka Bashiir, aan waxaan kugula talin lahaa, niyow adiga shaksi baa tahay, anigu shaksiyaadka kale hadda ma joogaan, kama hadlayo. Waxa weeye sida aa wax u sida aa saa wax u define garaynaysid maahane.
Aniga waa kaa aqoon badanahay. Fiiri, aniga luuqadda fiiri, maya, aniga waxaan kaaga aqoon badanahay arrimaha Etoobiya, luuqadoodan aqaan, fartoodan wax ku qoraa, waxay yihiin aqaan, diintoodan aqaan, laakiin adiga aqoon uma lihid walaalow.
Fiiri, fiiri Bashiir. Bashiir, Bashiir, fiiri, inta cod oo dhallinyaradaas hadda ay kaa duubeen oo aad publicly u hadlayso, waxyaabaha qaybtood aad ku hadlayso, wallahi khiyaano qaran way ka badan yihiin. Adigoo weliba dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed sidaa u canjarfeynaya TPLF iyo Tigray in la bahalki gareeyo ama la bahal iska daaba cid kale, Amxaarada xitaa marka Amxaarada u tagto waxa kula hadashid waxay noqonaysaa wax violation ah in dowladda Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed wax aanay lahayn ama aysan samayninna lagu eedeeyo, loona promote gareeyo niman criminals ah oo dhib noo geystay. Halkan keliya maaha.
Hadda hadda marka nimayo hadda idinka Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hadda dood kala nala galaysaa, naga dhaafa.
Mayo. Abiy Axmeda dambiile ah, Abiy Axmeda dambiile ah oo la heshiiyey Tigreega oo maxkamadda ICJ da looga yeeri rabay qorigii dhigay. Wuxuu yidhi intii maxkamad lay gey lahaa Tigreegaan la heshiinaya. Waniyo lama socotid ideolojiyadan walaalow.
Niyo maahane, waa afgembigii Generaal Mamo loo xiray waaye waxa nimankan loola heshiiyey
War Hiraad, Hiraad iyo Bashiirow, niyo yaanan spaceka nagu dul xirin.
iyo baysaskan ciidamadan cirka gadoodsan.
Waniga waa ku fasaxaynaa girigiriyow.
Anyway, Gregorio, arrintan dood waxay u baahan tahay mar gaara ninkan ma aragtay oo aan isla dhegeysano wuxuu ku hadlayo.
Ah, Bashiir, ah. Adiga adiga iyo Bashiir anaa nii qabanayo dood insha Allah next weekend, laakiinse niman yahow de waa soo xiraya spaceka, in badan buu furnaa.
Aad aad baa umahadsan tahay, insha Allah, bye bye.
Aad baa.